Ummad yahay garwaaqsada gebigeeda adduunyada sumadii la garaniyo ogaadeen iyaanahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Ilays oo aad daawataan habeen kasta oo Khamiisa 8da ilaa 9ka fiidnimo. Halka aad barnaamijka Ilays ka daawataan waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Daawadayaal, qodobada aan caawa barnaamijka Ilays idinku hayna waxaa ka mid ah xaflad ballaaran oo ay sameysay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya magaalada Manchester, taasoo lagu soo dhaweynayo qaxooti u dhashay dhulka Soomaalida Ogaadeenya lagana soo qaaday Geeska Afrika. Jaaliyadda Ogaadeenya Minnesota ee cariga Maraykanka oo isugu soo baxday mudaharaad aad u ballaaran oo looga soo horjeeday Cabdi Iley oo ah madaxa u qaabilsan maamulka Itoobiya waddanka Ogaadeenya, halkaas oo Cabdi Iley gacan loola tegay laguna feeray. Waraysi aan la yeelanay qaar ka mid ah madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ku sugan Geeska Afrika. Waxaa kaloo caawa aan barnaamijka idinku haynaa waraysi aad u xiiso badan oo aan la yeelanay jilaagii caanka ahaa ee aad wada taqaaneen, waa Cabdirasaaq Gufays, isaga oo nooga warrami doono howlihiisii dhinaca fanka.
Ummad yahay garwaaqsada gebigeeda adduunyada sumadii la garaniyo ogaadeen iyaanahay.
Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Ilays. Barnaamijka Ilays caawa waxaan ku bilaaban doonaa banaanbax aada u ballaaran oo looga hortegaya wafdi uu hogaaminaya Cabdi Iley iyo feer lala beegsaday Cabdi Iley oo ku sugan waddanka Maraykanka. Banaanbaxan oo ay si toosa usoo gudbinayaan badiba warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxaa garab socday dacwado ay gudbinayaan qaar ka mid ah dhibanayaal u dhashay dhulka Soomaalida Ogaadeenya, kuwaas oo kaashanaya hay-adaha xaquuqul insaanka, doonayaana in Cabdi Iley la xiro ama lasoo taago maxkamad.
Magacaygu waa Maxamuud Nuur weeye. Waxaan maanta hortaagnahay bannaanbax weyn oo jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya halkan ka dhigayso, sida indhihiinna aad ku aragtaan. Bannaanbaxaas oo runtii lagaga soo horjeedo lagagana hortegayo dhiigyacab Cabdi Iley oo sheegta inuu yahay madaxweyne, laakiin ay dowladda Meles Zenawi ee dembiilaha ay u dhiibtay inay dadkiisa uu xasuuqo, inuu dadkiisa laayo, inuu gabdhaha kufsado, inuu dadka uu ku xabsiyada uu silig cunaha kaga maro. Marka maanta waxaan runtii aad uga xunnahay in dembiilahaas ay dowladda Maraykanka, dowladdayada oo aanu nahay dad citizen annagoo ah, inay ku marti halkan uu ku yimaado oo dadkii uu dhibay ee uu dilay uu ka daba yimaado. Taas ayaannu aad uga xunnahay. Waxaana ku dadaalaynaa Cabdi Iley isagoo nabada inuusan Maraykanka ka bixin, maxkamad aan la tiigsanno, sharciga aan la tiigsanno. Dadkii uu dilay, dadkii uu xasuuqay, dadkii uu gacantiisa ku ciqaabay ee uu ku garaacay baa halkan maanta jooga State of Minnesota, bannaanbaxana ka mid ah. Waxaan codsanaynaa walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee halkan ka dhegaysanaya, TV-gan ka arka, ka daawanaya, inay nagala qayb qaataan arrintan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa meeshay keenay anoo aynigaas ahoo dadaasoo darto oo ul wata. Dhibaatada intaa leeg ay keentay waxaa weeye dhibaato dhiigyacabka gabdhaha iyaga kufsaday ee aniga wiil aniga wadaadkayga wuu dilay, aniga ushaan wata, isagaa igu qasbay, isagaa jajabiyey. Muxuu ahaayey, wiilkaygii bay dileen, ehelkay oo dhanna jeel buu ugu jiraa. Damiirka aan la xanuunsaday waxa anoo aynigaasay keenay waa ninka dhiigyacabka. Madaxweynena maaha. Ummadda Soomaaliyeed ee kaa hor tagtayna waxaan leeyahay dib isugu noqda, wejigiinnii waad xumayseen. In ummadda Soomaaliyeed ee walaalahayaa ee burburtay ee annaga haddana na boqlogoynaysa u shiraysa dhiigyacabka madaxweyne maaha, waa dhiigyacab, waa gabdhaha kufsade, waad og tihiin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dib isugu noqda.
Anigoo magacayga Xalimo Xaaji Cali oo jaaliyadda Ogaadeenya ka socda, haweenka hooyooyinka, waxaan idinka codsanaynaa inaad codkanaga meel walba gaadhsiisaan. Ninka meesha jooga waa ninkii dadka Soomaalida Ogaadeenya degta gumaaday, gabdhaheeda laayey, carabka ka gooyey, ay kubsadeen, ay laayeen. Hadda carabka gabdhaha ka go'an ee gabdhaha iyaga umulkoodii gaadhin caloosha lagaga tuntay ee ilmihii makaanka ku duuban uu daba yaallo, naftuna ku jirto, wuu og yahay. Wuxuu jeelkaa ka sii daynina buu yidhi, hadaaweynina buu yidhi, wuu og yahay. Dadka Soomaaliyeed ee Gabdhaha Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed saa u galaaya waa dad aan wax u dhiman yihiin, dib ha isugu noqdeen, Ilaahay ha ka cabsadeen. Soomaalinimo ma aha, islaamnimo ma aha, ma aha damiir ma aha, waa nin dhigyacaba dadkii laayey. War dad hooyadiis buu dilay, gabdhahoodii buu laayey, wuxuu daynhaya ma laha. Soomaaliya gobol uusan ka xasuuqin ma laha. War ninka ha loo wada guntado Soomaaliya oo dhanay, kuwa beenta wadaadnimo ku sheeganaya ee gadaya diinta, war run ha ka qaadanina, waran u midowno. Annagu haddaanu nahay gobolka Ogaadeeya dadka ka soo jeeda Soomaalida, waxaanu u taagannahay damiirka Soomaalidaanu u taagannahay, Soomaaliga fayow een wayaanuhu faraynin baanu u taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdixakiin Aadan Xadiis, Ugaas Aadan Xadiis wiilkiisii baan ahay. Waa ka daqnanayaa waxyaabahan oo kale. Ninkana ma matalo waddanka, waa dadka been abuurka loo sheegay. Damiirkeennana waxaan u adkaysan karnaa ma aha waxa meesha ka socda. Dadka oo iskugu yeeray waa dad aanan waxba ka garanaynin, waddankana u dhalanin. Soomaalida waddanka oo gobolka u dhashay Ogaadeen waa dadkan bannaanka banaanbaxaya weeyaan. Dadkaasna waxay ka war hayaan ma laha. Waxaanu ka baryanaa Ilaahay inuu muwaafaqa tuso waxa gudaha ku jira iyo waxa Etoobiya ka dhacaya. Dadkana way og yihiin, reality way og yihiin, waa dadka reality waxaan ka danqananaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamine Xaaji Cali. Waxaan maanta ka mudaharaadaynaa oonu meesha isugu nimi iyadoo qabowga iyo wadarku aad u xun yahay oo dhibaato badan u leeyahay. Dadka waddankayagii intay naga soo qaxiyeen oo naga soo eriyeen, haddana nagaga daba yimi maanta United States, dhiigyacabka, gacanku dhiiglaha, muxuu ahaaye, janasayrka, isaga iyo Manasaraawi iyo kuwa u tagaya kolba u dhoofaya ee beenaalayaasha ah ee aan ONLF ahayn ee weligood iyo allahood urur noqonin ee tuugooyinka ah iyo tuugayaasha tegey baan ka mudaharaadaynaa. Beenta iyo waxay caalamka maqashiiyeen ee beenta aan waxba ka jirin baanu ka mudaharaadaynaa. Dadka yaga la xasuuqay, gabdhaha yaga la faraxumeeyey, dadka yaga la gubay, dadka yaga waddankii laga caydhiyey, waddanka yaga nalaga kaxaynayo ee laga dhoofiyey, dadka yaga ka wada carareen, xabsiyada lagu gowracayo ee maalin walba kii xabsiga ku dhinta dabadda loo soo tuurayo, ee dhibaatada aan adduunka oo dhan aan ka dhicin ay maanta waddankayaga ka dhacayso, ee aan lahayn wax wariyaah, ee wax ogi jirin, ee wax ka hadli jirin, ee gaal iyo muslimba nalagu daawanayo. Waa nalagu daawanaya adduunyada, goonni baanu ka nahay. Daafuur baa laga hadlay, Daafuur baa laga hadlaa, Koonfurta Suudaan baa laga hadlaa, Falastiin baa laga hadlaa. Kuwaasaan annagu ka darannahay, waa ka darannahay. Wax nala hadla iyo wax wax naga qoraa midna ma jiro. Ilaahay ha tuso xaqayaga, Allaha muujiyo, Allaha muujiyo. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay cadowga ha naga qabto, gacanku dhiiglaha, dhiigyacabka, umuradooxa.
Xaar wayaane, xaar wayaane, xaar wayaane, naag wayaane, xaar wayaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur, waxaan deganahay Minnesota, magaalada Minneapolis. Waxaa nasiib wacyi shacbweynaha Soomaaliyeed, waxaa maanta nasiib darraa inuu magaalada noogu yimi gacan ku dhiigle qoodhiga oo dabadhilif ah oo u adeegaya gumaysiga Etoobiya, Etoobiya oo baabisay shacbigii Ogaadeynaya, baabisay ummadda Soomaaliyeed.
Jaaliyadda Ogaadeeniya Greater Manchester ee waddanka UK ayaa waxay qabatay xaflad soo dhoweyn iyaga oo ugu talagalay qaxooti cusub oo laga soo qaaday Geeska Afrika. Dadkan oo gaaraya 250 qoys oo isugu jira waayeel, caruur iyo haween ayaa jaaliyadda waxay u qabatay xaflad si looga caawiyo waxyaalaha aasaasiga ah. Xafladan ayaa waxaa furay guddoomiyaha jaaliyadda Ogaden Community Association ee Greater Manchester, wuxuuna kusoo dhaweeyey dadkii kasoo qayb galay xafladda.
Laakiin gumaysigii caddaa innaga wuxuu inooga tegey dhaxal xun oo ah gumaysi madow. Gumaysigaa madow aafada Soomaaliya ku dhacday isirkeeda mid innaga inoo sii gaara weeye. Dalkii maanta waxaa ka jirta abaar, sidaad aragtaan. Haddaan mithaal yar soo qaato, waxaad ka daawanaysaan telefishinada adduunyada iyo kuwa Soomaaliyeedba in la leeyahay gurmad yaa Alla wax siiyey, war ha lala gaadho biyo meel hebla. Ka warran meesha aan lahayn dowlad, meesha aan lahayn maamul, Meesha muxuu ahaa ciidankii joogay uu ceelashii fadhiistay oo uu fadhiistay tuulooyinkii, meelihii ay dadka miyiga joogay ay ku soo cararayeen si ay uga helaan ama uga samata baxaan abaaraha. Ogaadenya waxaa ka jira maanta taas weeye, waynu wada ognahay, laakiin inaan xuso way mudan tahay. Biyola-aan baa jirta, baadla-aan baa jirta, abaaraha meeshaa ka dhacaya xoolihii Soomaaliyeed oo dhan bay ku dhacayaan. Markaan leeyahay xoolihii Soomaaliyeed bay ku dhacayaan, maxay tahay? Dekedaha maanta Soomaaliya hadday ahaan lahayd waqooyi ka soo bilow Berbera, Boosaaso, Xamar, haddii Ilaah kuu ron yahay meel alla meeshii xoolo laga dhoofiyo oo ummadda Soomaaliyeed xoolaha ayay ku xidhan yahay nolosheeda sidaynu ka war hayno, ama ha dhoofsadaan ama hilibkiisa ha cunaan. Dadka Soomaalidu xoolo ku nool weeye, 80% Ogaadeenya ku nool yihiin xooluhu. Xoolaha dhoofo oo dhan ee maxjarada ee muxuu ahaa hadda xeebaha ka wada samaysan yihiin ee Soomaaliya oo dhan ay ku wada dhaqan tahay waa xoolaha weeye. 80% Ogaadeenya ka yimaadaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baaq baanu u dirnay, aanu leenahay ha loo gurmado. Ishii dhaqaale, ishii nololeed ee dadka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen waa halkaa weeye. Halkaana dawlad ma laha, maamulna ma laha, booyad biyana ma laha, berkadna ma laha, warna ma laha, ballina ma laha, bal waxaa u dheer gumaad baa u dheer intaasna. Waxaan leenahay marka mar kasta jaaliyadda iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka u dhashay oo dhan waa in ay la jiraan qalbigiina xilliyada xunxun ee abaaraha ee cimiladu ay keentay ee ah abaarahan ba'an ee dhacaya maanta. Sidoo kale cadowgu xasuuqa uu ka hayo iyo gumaadka uu ku hayo muxuu ahaa dadkeenna uu ku hayo. Waxaa loo baahan yahay dadkii aad ka soo tagteen ee xeryaha qaxootiga inaan la iloobin ee loo diro wixii loo heli karo. Waxyaabahaas o dhan waxay imaanayaan xidhiirka iyo isku xidhnaanshada bulshada iyo dadku waxyaabaha uu istari karo oo wax badan Ilaahay noo sheegay uu leeyahay iscaawiya oo isgarab qabta oo wax isa siiya oo qaraabada u dadaala oo isbooqda. Intaasoo dhan waxa weeyaan waa tiirarka diinteennu ay ku dhisan tahay. Marka waxay ila tahay xusuusinunbay iga tahay inaan muxuu aha, waana waajib qof kasta in uu u sheego qofka kale, communityguna inay isu sheegto. Halkan haddaad timaadeenna waxyaabaha saaska noo noqon haya waxa weeye haba yaraadaan waxa la helayo. Waxaan loo baahan yahay in la kulmo oo la iswaraysto, maxaa dhacay la yidhaahdo, cadowgii maanta muxuu laayey, maxaa la qaban karaa. Intaas ka sokow waxaa dhex ku jira oo dadkii ku dhex jira dad warxumo tashiila ku jira oo ama maangaabnimo u geynayso ama cadowguba uu adeegsanayo ayaa jira. Maxay yihiin dadkaasi? Waxay soo qaadanayaan oo sheeganhayaan mararka qaarkood inay leeyihiin waxaanu ururinaynaa lacag diin xaggeed ku saabsan. Way fiican tahay oo waxa weeyaan masaajid la dhisaa iyo muxuu ahaa maamul la sameeyaa waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin haddana waxaa jira in badan oo loo baahan in laga digtoonaado oo fidmowalayaala oo uu adeegsado maxaa la yahdaa cadowgu adeegsado. Cadowgu safaarada ayuu dalkan ka furtay Ingiriiska, weliba safaarada dulsaaroo dheeri ayuu ka sii furtay. Meel alle meeshii dadka niyadda same ay isugu yimaadaan oo dhanna wuxuu u soo dirsanayaa wakiil buu u soo dirsanayaa. Marka iyagana waxaa weeyaan in laga digtoonaado. Dadka cadowga u galay laftooda dhibaatay haystaa oo waxaa weeyaan qaar baa waxay leeyihiin nabad baa la gaadhayaa, waddankii baa la hormarinayaa. Ilaahay qur-aankiisa haddaad dib ugu noqoto aayadaa sheegaya oo ah dadkaasoo isla quman oo moodaya inay wax fiican sheegayaan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayadihiisa, wuxuu ku leeyahay aayadda haddaan soo qaato bacda acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, ma idiin sheegnaa kuwa adduunyadooda moodaya inay wax wanaagsan samaynayaan laakiin khasaaray oo khasaare ku dambeeyey. Marka waxa weeye macnaheedu qof baa wuxuu moodayaa inuu wax wanaagsan samaynayo ama loo sheegay, laakiin khasaaruu ku jiraa. Hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Bal arag, Ilaahay baa noo sii sheegaya, Ilaahay baa noo sii sheegaya dadkaas waxay la tahay war nabad baa la gaadhayaa, waddaa la samaynayaa, caanaha halkaa laga helayaa, halkaas weeyaan Meles Zenawi sawirkiisa habeesha ka soo baxaya. Waxyaabahaasoo dhan baa maaragtay waxa weeye waxyaabaha dadka moodaya inay wax wanaagsan samaynhayaan laakiin runtii samaynaya Wax aakhiradooda ay ku gadanayaan. 120 sano, 120 sano waa qarni iyo 20 sano. Wax yar miya? Wax yar miya? Haddii maanta waddo laga sameeyey, muxuu ahaa, Jigjiga ilaa iyo Qabdaara imaanayso, waddanka oo dhan baa xaq u lahaa inay waddooyin wada noqdaan. Xataa gumaysiga caddaanka tareenooyin buu dhisi jiray, gumaysina wuu ahaa. Waxaan halkaa ku soo gabagabaynhayaa, idinkoo aad u mahadsan, hadalkaygii. Mar kale ayaan idin soo dhoweynhayaa, waan idin salaamhayaa. Wabillaahi towfiiq.
Shirkan marka hore way salaaman yihiin communitiga Ogaadeen Greater Manchester, howlwadeenadeeda, gabdhaheeda, kulligii waa salaamantihiin. Aad baan ugu farxsannahay inaad isugu keentaan dadkii cusbaa ee inoo yimid, ee inooga yimid xeryaha Kenya. Waan soo dhoweynaynaa. Sida uu Cabdifataax sheegay, magaaladan iyo qaybaheeda iyo wixii laydila qaban karo waanu idila qabanaynaa, waana isbaranaynaa dhammaanteen, odayaashiina jooga hadda iyo wixii naga maqanba. Taa intaa markaan ka baxo, mid baa ii wehelisa aan idin xasuusinayo dhammaanteen. Bishan afarteedii waxay ahayd maalintii aynu dhammaysannay 124 sano oo gumaysi ah. January afarteedii bay ahayd maalintii uu ina soo galay 1887, 1887-dii, bishii koowaad afarteedii waxaynu dhammaysanay 124 sano. Nasiib darro, waxaa dhici karta dadkeenna inta badani in aysan aqoon u lahayn macnaha 120-kaas sano in loo gumaysanayay. Jiritaankeenna waxay Xabashidu maagan tahay, Soomaalida kale waxay maagan yihiin. Taa markaan sii gudagalo, waxaa lama huraan ah inaynu baranno dhibaatooyinkii hore ee gumaysigu inagu soo sameeyey. Holocaust baa la sheegaa oo Yuhuudda lagu sameeyey wakhti dhow. Waxaa ka horreeyey maalintii Harar uu soo galay ninka la yidhaahdo Melik ee uu madaxda uga dhigay Xaylasilaase aabbihii ciidamada, Ras Makonnen la yidhaahdo, oo Xaylasilaase aabbihiis ahaa. Gumaadku ka soo bilaabay Harar wuxuu ku geeyey ilaa gobollada dhexe Ogaadeenya. Malaayiin baa dhintay, buugaag baa laga qoray. Nin Maraykanoo juqraafistaa buu ka qoray, gabadh Axmaaradaad yaa ka qortay gumaadkii berigaa dhacay. Dadkeenu laakiin ma oga. Waxaa ka dambaysay Caadan magaalada la yidhaahdo, dagaalkii sayidkii iyo raggii la socday lagu soo qaaday ee Xabashada ku soo qaaday, dadkii faraha badnaa iyo xoolihii ay lahaayeen. Ta Holocaust tu ka weyn bay ahayd. Marka mid waxaa habboon in qof kastoo qadiyaddaas taabanayso uu dareemo oo akhristo oo uu barto dhibaatadii hore ee dadkeenna lagu sameeyey.
Xafladan oo uu furay guddoomiyaha jaaliyadda Ogaden Community Association ee Greater Manchester ayaa mar uu ka hadlayay ujeedada xafladan wuxuu sheegay inaysan ahayn wax lagu farxo qaxootinimo iyo in waddankaaga lagaa soo barakiciyo, balse muhiimadda arrintaani tahay sidii ay jaaliyadda caawimaad uga geysan lahayd dib u dejinta walaalaheena nagu soo biiray, isagoo xusay in jaaliyadda ka howlgeli doonto sidii loo gargaari lahaa dadkan. Waxaa iyaguna goobtan ka hadlay qaar ka mid ah dadkan qaxootiga cusub ah, iyaga oo ka warbixiyey dhibaatada ka taagan xeryaha qaxootiga iyo guud ahaanba dhulka Ogaadeeniya.
Waxaan u malaynayaa hadda waxba kaga noqon maayo anugu, rag iga aqli badan oo iga aqoon badan baa ka hadlay, balse in yar oo nin walba kolley garash buu leeyahay, nin walbana hadaf buu leeyahay. Kolley aniga hadafkaygu waa laba qodob oo yaryar. Mid weeye haye horreyse, horta hadafkii aan markii hore ku socday iyo hadafka hadda meeshan iga raacay, khatar waxaabaa inaa ilmahayga ka taga oon garanba waayo. Waxaa weeye dhiig na fadhiistay oo sidii biyo faranjeer aada u shaqaynaya la geliyey oo kaleu dhiiggu markii hore noo fadhiyey, laakiin hadda wuuna kacay. Haddaan wax yar idinka sheego arrintaas iyadaa, dalka hadda meeshan lagaga dhawaajiyey waa dal aada u ballaadhan oo silicsan.
Ciidan la'aanna kumuusan silcin, aqoon la'aanna kumuusan silcin. Waa mixnad, waa qadariya rabbiyan xagga Ilaahay nooga timid wey. Sababtoo ah dad qaniya oo aad u badan oo aad u badan oo Soomaali Galbeed la yidhaha degan, haddana waxaaban isidhi anigu magacan Ogaadeen la yidhaahdo hadduu israaci lahaa, hadduu israaci lahaa Ogaadeen, hadduu israaci lahaa caawa iska dhaaf gobolka Ogaadeene, sida Shiinaha ayuu caalamka qabsan lahaa. Nimay horta waa qudra lilaahi, Ilaahay horta warankeenna isku meel ha u jeediyo. Tafaraaruqa iyo dhabarka aan isu dunay Allah inaga bixiyo. Dabaqoodhiga aad maqlaysaan waa nin waddanka u dhashay, ma aha nin meel cidlaa kaagaga soo duulay. Hadda gacantayda haddaan idin tuso, gacantaydaan idin tusayaa, waxaas waa rasaas, madaxaygay ku taallaa, dhabarkaygay ku jirtaa, feedhahaygay ku jirtaa, lowyahaygay fadhidaa, biraa igu toolan oo min 3 bool oo Ilaahay iiga dhigay balastiig. Haddana maanta Ilaahay wuxuu qadaray tii iyagu igu dhufteen umaana dhimanin. Kadib carruur hadda fadhigan ka mid ah oo fara badan baan dhalay. Aan dhale eelkii iyo cabiiddii weli way haysataa, ilintu sidii bay nooga daaysaa. Walaalayaalow, haddaad magac tihiin, haddaad dad tihiin, haddaad xalaal tihiin, haddaad Waddani tihiin, horta heel iyo hoo isu hura. Anu caawa waaba noolahay, waan dhaqdhaqaaqayaa. Kumanaan baa labada loo go'an, kumanaan gabdhood oo walaaladiina oo wada 15 jira intii naaska silsilad laga geliyo silig luqunta laga wada suray yaa geedasaa loo laalaadiyey ood kolley caalamka ka wada aragteen. War miyaydaan arag? Soo miyaydaan arag? Gabdhaha iyagoo nool nool naasaha beenaadda korontada lagaga gooyey, soo miyaydaan arag? Yaa ugu haddana ragamee waa gabadhe. Ninka walaashaasaa yeelay ama hooyadaasaa yeelay, adiga muxuu kuu gelayaa? Ii jawaabeed, muxuu adig kuu samayn? War walaalayaalow, aynu midnimada iyo wadaninimadu waa shay qaaliya, shay qaaliya wey. Ummaddu waxay ku faantaa ciiddeeda hooyo. War haddii caawa Ingiriiska ina soo dhoweeyey ee qaxootinimada nagu soo qaatay uu furaha waddankiisa noo dhiibo, waddan ma noo noqon? Ayga gaalka Ingiriiska wato. Hadda waxaan is leenahay markaan baxno, wax alla wixii nagu soo baxa, bini aadam ha ahaado, xawayaan ha ahaado oo waddanka jooga, ma ku cunayaa, ma ku xidhayaa, ma ku dilayaa? War ma beentayda? War wadaninimadu waa shay qaali ah. Wadaninimada rag iyo dumarba ha loo duubto, rag iyo dumarba ha loo duubto. Intaa waa idinka dardaarankiina. Midna jaaliyaddaan leeyahay, jaaliyadda waxaan leeyahay, waad naga horrayseen, waad sii deganaydeen, waddankaan idinku nimid. Soo jiidashada idinka ayaa iska leh. Annagu qaxooti dhigala baanu nahay, waxba ma garanayno. Hadda ka soo qaad nin weyn baan mas'uulaan ahay. Caawa soo ma aha Isniin, soo ma aha Isniintan Talaada, habeenkii Talaadaha Ingiriiska ka yahay. Meeqa habeen baan joogaa? Baabur diyaarad baa halkan laygu, magaaladana laygu dejiyey, gaari baa laygu qaaday, waxaa la igeeyey guri halkaasoo makhaayad ka shidan tahay. Buskud ingegan iyo shaah sonkor iyo caleen la isku dari yaa la ii keenay. 350 shilin bay ahayd, ma aqaan imse 400 oo shilin bay ahayd baa gacanta la ii saaray, ilin baa iga soo daadatay. Bal laciibsanida addaya nimayo, bal nima laciibsanida addaya, soo laciif ma yihi, ma tabar baan leeyahay? Cid wax ii sheegto tiri war waddankan saasaa lagaga dhaqmaa, war lacagtan tashiilo, cid wax ku siin ma leh, maana arag. Gaal aana af garanaynin baa wiil ii soo kaxaystay, waxoogaa turjubaana waxbaa la ii sheeg sheegay. Aabba hooya ginidan carruuraan hooyo iyo aabbahood aniguna labaduba u hay baan wataa, anna aan curyaan u ahay. Meel waxaa la i dejiyey laba dabaq dushoodahoo milatari mooge wax kale uusan deganayn. Aabba hooya ginidan noogu soo gada. Anigu waxaan moodayna in lacagtan ay sida taanadoo kale tahay. Finish. Waxaa la yidhahay 31-ga bishan markay dhammaato kadib Bakhtiyaa nasiib inay lacag kugu imaniyo kale warmahayo. Warbalecibsinada haddaya cirna ma aqaan, ceelna ma aqaan, dalkaygina gumaysi baa haysta. War soo iska dhima maaha. War taa aynu ka dhimanno, war taa aynu ka dhimanno. War aynu jaaliyad haddaad tihiin na gubaabiya. Dadkan oo dhan lacag bay wada qaadan haddii la yidhaaho. Akoonti sameeya, shaksi yar iyo shaksi weynba diiwaangeliya. Akoontigaa shaksi walba, nin walba, reer walba mas-uul buu leeyahay. Awlaaddu mas-uul bay leedahay. Awlaaddu waa Waddani. Yar yarkaan dhalay baan ku qoray anigu waa Waddani. Akoontiga lacagta ha lagu shubo dadkeenna tabaalaysanoo abaartiiyo gumaysigu. Fiiri, anigu shalay baan ka imid Xagadheer, waan ka warqabaa. Sida haweenka inaan baroorto baan diidanaya, ilin baa iga socota. War ceelkii xooluhu ka cabahayeen oo abaarta lagaga baxayay military baa la dejiyey, ku la sumeeyey iyo ku military la dejiyey weye. Wallaahi bilaahi tallaahi, habeenka Xagadheer ugu dambeysay waxaan daawanayay 3000 oo rag iyo dumar iyo duunyo isdhex daadsan oo oon ceelka Qabridaare korkiisa bannaanka qoraxay maracaatiyo inta u dhaxaysa gabrihii mataanaha Cilmiya Magan.
Waxaa iyaguna xafladan ka hadlay odayada magaalada Manchester iyo nawaaxigeeda.
Runtii in badan baa hadashay oo wax walba intii hadalka intiisi badnayd waa la yidhi, laakiin kolley haddaanu annagu nahay dadkii idinka soo horreeyey ee hore usii deganaa magaalada Manchester, geellaba jir soo wada mar bay Soomaalidu tidhaahdaa. Xaaladdan aad ku jirtaan dadka intiisa badan ama dadku way soo wada mareen. Horta ma aha wax cusub oo dadka idinka soo horreeyey waxay ku dhasheen ma ahayn. Erey baan mar walba dadka u sheegaa, ruuxii arkay cusub aan arko oo ninba anoo cusub oo waddanka 9 beri 5 beri jooga iyuu meel iga qabtay, meel anoo layn kaga jira. Bilahan oo kalena way ahayd, bil qabow bay ahayd. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Shariif, dadku way soo wada mareen," buu yidhi, sidan oo kale. Marka berri ama saa dambe ama wiig ka bacdi ama muddo yar waxaa laga yaabaa idinkoo iswada bedelay, rag jaamacada dhiganaya, kuwo wax kala dhiganaya, lift isa siinaya, way iman doontaa insha Allahu tacaala. Dadaal baa la rabaa iyo dulqaad iyo samir, isku duubni. Idinku nasiib baad leedihiin, dad baa idinka soo horreeyey, idin tilmaamay, war ka leexa halkan, war halkan soo mar. Marka annagu intanada badan maanaan helin jaaniskaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa communitydeenan Manchester, Great Manchester Ogaden, ee suuro gelisay intanoo dad inta inay isu keento, isku meel wax uga sheegto oo isku wada dana, isku wada hadafa. Marka walaalayaal, hadallo badan oo la yidhi oo idamqayaa jira oon maaragtay runtii u baahan in la iswada xusuusiyo. Miidiyahan yaree Soomaalidu leedahay ama dadka haddii aad eegtaan, qayladhaan baa ka socota. Bilmathalan abaaraha waddamadii Soomaaliya ka dhacay, xoolaa la uruurinaya, warkan sameeya, warkaa sameeya. Meel cidla ciidsilaha waxaa jirta miidiya galaana uuna jirin. Abaarta kan lala qaylinayo markuu xuduudka xaggaa uga baxo, abaartii sideedii weyan, haddayna kasii darreenba cid u qaylisaa ma jirto. Laakiin waynu ka wada warqabnaa, ruux waliba ruux buu telefoon markuu wax ku weydiiyo ama khabar helo, dadkeennii waxa ka jira waynu ognahay. Marka nin walowba ku seexo, kusoo toos. Haddii ay berri kuu gaadho ood Ilaahay uu ku barwaaqeeyo, lama huraan waa meesheenni iyada ahayd inay weli sideedii un tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen ha xorowdo, ha israacdo, ha midowdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ana horta calankaas nin walba wuu arkaa dhammaantiin. Anna horta calankaasaan u taaganna. Qof walba oo muwaadina oo Ogaadeen u dhashay hadduu ree hebel sheegto waxba ma qabanhayo. Dhabta horta taa aamina. Ingiriiska aad maanta timaadeen calankaasaa yuu suran. Qof walba oo Soomaali ahana waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, Ogaadeenina ha xorowdo. Haybad waxaad ku leedahay calankaas. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inuusan qabiil meel la gaadhsiinayn. Waa xaqiiqa dhabta ah. Ninka maanta intuu London soo istaagay la Ogaadeenaya waa nabad oo laleeyahay madaxweynaha, hooyadii baa xidhan, walaashii baa xidhan, inadeerkii baa xidhan, meydkaa dhagax buur yaalla. Markaasuu leeyahay madaxweyne ah.
Nabad baa Ogaadeen ka jirta. Nabaddu away raq buu soo cunay, markaasuu taagan yahay meesha la yidhaahdo Washington DC. Hadhowna waxaa la dhihi saaxib kabihii waad noo baalashtay, way naaga dhammaatay, waqtigaaga waanu kugu gaalinay, haddana mid kale oonu qumaati u caydhino oo farasaanu had dooranayna, adi iska deg. Macnaha waa faraska maaragtay ushaa lagu jiidaa, isbuuca hore wuu cararaa, hadduu daalo waa la ridaa. Marka kaas hadda wareeg labaad inuusan soo samaynin baa laga yaabaa. Marka waxaan idin leeyahay qofku wuxuu sharaf ku leeyahay haddaan aniga dhaho Maxamed Subeer baan ama ree hebel baan ahay, meel lama gaadhahay. Laakiin calankaa markaan sheegto sharafta Ilaahay baa dushayda saaray. Adduunyaduna calan bay wada sheeganaysaa. Ingiriis markuu inoogu yimid Dhadhaab, dad baa intuu calankiisaa u huwaday ku faanahayay. Wallaahi waa rag baa waddankiisa intuu heerkaa gaarsiiya adigu soo qaadahaya. Marka waddan kastana wuu xoroobi, waddan kasta oo 200 oo sano ama 500 oo sano la gumaysto xaqiiqda dhabtaa wuu xoroobi, waa wax la hubo wey. Marka annagu tubtii baan cagta saaray, waxaan hubaa oon hayaa inay maanta ogaadeen xoroobi inta dagaalamaysa madax horaadkeeda hadday dhammaato xataa. Marka dad badan baan nahay oo qaxooti ka soo kaca. Horta dhammaan dadka qaxootiga iyo dhammaan dadkii meel joogay waan salaamahaya. Sharafta waxaa iska leh oy dadkan isugu keeneen halkan. Hadday nin walba reerkiisa uu sheegan hayo mayna isu nimaadneen habarteed, sababtaa tabarta amaba aynan heleenba. Waxay ku heleen way midoobeen, calankaasay ku midoobeen. Kadib waxay heer ku gaadheen inay qof walba meel uga yeedhaan oo innaguna kusoo hiigsano. Hadda haddii la dhihi lahaa qolo reer hebel baa halkaa joogta ma imaadeen ani ilaahu kii aabbahay dhalay muu yahaado. Marka xaqiiqda dhabta nin walbowba ani Soomaaliya wixii xaq u ah waan ku garab taagnahay, wixii Ogaadeen xoreyn hayana waan ku garab taagnahay. Marnaba nin Etoobiyaan xaqdarro ku socda ma garab taagna.